Iskuulka kale ee uu ka waramayo ama madrasada kale iyo dugsiga kale ee uu ka waramayo waa dugsiga Muctasilada, Almuctasila. Muctasiladu waa iskuul ka mid a iskuullada muslimiinta soo maray. Horta iskuulladan gebigoogu goormay aasaasmeen? Waxay aasaasmeen muslimiinta markuu khilaafku ku bilaabmay, khilaafka maamul. Maalinta hore aynu aada uga waranay, waxaynu nihi fikirka islaamku halkuu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay, nihi fikirka siyaasiga ayuu ka bilaabmay. Yaa muslimiinta maamulaya iyo yaa la maamulaya ayay doodu kasoo bilaabantay. Inagii ka sheekeynanay nebigu markii uu dhintay, waxaan malaynaya dabadinkii intiinii badneed waa joogtay, halkaasuu kasoo bilaabmay. Marka mar kasta inuu iskuul ka sheekeyno, iskuulkaasi wuxuu dabada ku hayaa khilaafkii muslimiinta soo dhex maray siyaasadeed ayuu dabada ku hayaa. Marka muctasiladu iyagu de iyaguna kuwaasubay la mid yihiin. Dhib badan baa muslimiinta qabsatay, siyaasaddaa la isku khilaafay. Cali baa dee Cumar ba waxaa la dilay dee raggii maamulaya muslimiinta, mid mid baa loo dilay. Cuthmaan markii timid dhib weyn baa muslimiinta u timid, inagii kasoo waranay. Loolankaasi loolan wuxuu isku bedelay afkaareed iyo loolan hubaysan, labadaas isku bedelay. Marka fikirkiiyo hubkii wada socda ayaa dee muslimiinta dhexdooda timid. Dabeedna kaasi wuxuu keenay inuu siyaasaddii lagu loolamo, diintiina uu dee salka ku hayo. Marka waxaa muslimiinta bilaabmay masalooyin fara badan baa laga dooday. De dadkii markay farabateen, fikirkii u batay, aqoontii iyo rogrogidii dee nusuustii qur-aanka ay farabadatay, masalooyin fara badan ayaa laga dooday. Kaasaa iskuulladana muuqaalkooga abuuraya. Muctasiladuna waxay ka mid tahay kuwaasa halkaasi kasoo abuurantay. Marka tusaale ahaan muctasiladu halkay ka abuurantay? Waxay ka abuurantay qofku markuu dembi galo masiirkiisu muxuu noqonayaa, masiirkiisu muxuu noqonayaa, halkaasay ka abuurantay. Khawaarijtu kuwa weliba asaariqada la yidhaha inu maalinta hore kasoo warramay, waxay leeyihiin de meel waxbay aaminsan yihiin. Waad fahanteen soo maha? Waxay leeyihin waa mushrik qofku hadduu dembi galo, waa mushrik ayuu noqonayaa bay leeyihin. Qayb kaloo ka mid ah oo ku abtirsanaysa ninkii la odhan jiray Najda binu Caamir Alxanafi oo shiicada ka midi, waxay leeyihin iyaguna waa gaal qofku hadduu dembi galo. Micnaha marka waxay ka dhigan tahay qofku hadduu sinaysto inuu islaamkii daa'iradda dibadda uga baxay, hadduu cid acraadeeda wax ka sheego oo uu dembi weyn galo nusuusi ku timid, inuu islaamkii dibadda uga baxayo. Dembi weyn, dembi markuu qofku galo ee u dembaabo gaal buu noqonaya. Hadduu Ilaahay sidaa adduunka u dhigay, bini aadamtinimadii baa markaa lagu xadgudbaya. Bini aadamku waa insaan, alinsaan waa daciif, daciifnimadiisana inuu xiloobaa ka mid a inuu dembaabo. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad dembaabtaan, haddaad dembaabi weydaan, Ilaahay wuxuu keenayaa kuwo kaloo dembaaba oo kasoo noqdo u dembi dhaafo. Haddana inaynu dembi galno, Ilaahay muxuu necab yahay? Alisraar, ku adkaysashada dembiga ayuu Ilaahay necab yahay. Ka had iyo jeer laynagu baanish garee, laynagu ciqaabaa ee nolosheena saameynta ku leeyahay waa kaad laasimto joogtayso. Laakiin dembiga haddaad gasho ood gasho ood gasho ood gasho, laakiin ka soo noqoto, waa ka laa yasni lmu'minu xiina yasni, xiina yasni. Soo ma xadiiska muhayn? Qofku mu'minka ahi ma sinaysto markuu sinaysanayana. Haddii uu sinaysto, Ilahay wuxuu laga rafciyaa iimaanka. Xaaladdaa yarid ku jirta waa xaaladda bilaa iimaana oo dembigiiba wuxuu kugu jujuubayaa bottleneck, meel aan inaad gasho loo baahnayn, quraarad afkeed oo adigu dembi iyo de waxyaalo kaloo de ayaad ku jiraysa. Laakiin markuu dembigii dhameeyo qofku, Ilahay wuxuu soo celiyay iimaanka, damiirka baa soo noqonaya. Deedna qofku waa naxaya, Ilaahayow, Ilaahayow, ku noqon maayo, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow. Laakiin haddaad u aragto ka waran caadi, israarka ku Ilahay diiday wey. Marka maxay qoladani leeyihiin? Waa mushrik. Kuwan kale maxay leeyihiin? Waa gaal. Ibaadiyadu maxay leeyihiin? Cabdillahi bin Ibaad ku abtirsanayso inu maalinta hore kasoo sheekeynay. Waxay leeyihiin haddii dembigu yahay mid goodi weyn uu ku yimid, alwacdu alwaciid, mid Ilaahay uu ka hadlay oo yidhi haddaad saa samaysaan sidaasaan idin yeelaya, hadday oo tahay, waxay leeyihin waa gaal qofku. Marka masaa'il bay dadku ka doodeen marka waqtiga ila fikirkii islaamka ablaame. Marka Xasan Al-Basri raxmatullaahi caleyh Oo culimadii waaweyneed ka mid ah baa waxyaaluhu taageera waxaa ka mid ah qofku inuu munaafiq yahay markuu dembi weyn ku dhaco, inuu munaafiq yahay, waayo uu iimaanka inuu munaafiq yahay buu taageeray. Markuu taa taageeray, doodii waxaa diiday oo ka biyo diiday nin ka mid ah ardaydiisa oo la odhan jiray Waasil binu Cataa ayaa doodii ka biyo diiday. Nin baa su-aasha weydiiyey oo majliskii cilmiga la fadhiyo oo ku yidhi Xasan Albasri ku yidhi, ka waran qofka hadduu dembi galo, maadaama doodaasi ay taagnayd. Uu ka jawaabay. Iminka soo maydaan arag doodo yararoo abuuran oo masalan siyaasadoo kale dhacdaa abuurnaanaysa, maalin walba dhacdaad social media ku arkana. Marka nin kastoo hadla dhacdadaasa wax laga weydiinaya, soo maydan arag? Waa saasoo kaluma dadku dee dadku waa isku wada fikir, saasoo kale maha. Doodaasaa abuurnayd ah qofku hadduu dembi galo halkuu tegayaa. Waxaa la weydiiyey Xasan Albisri raxmatullah caleyh, dabeedna markaasu wuxuu waa munaafiq. Waasil bin Cadaa wuu ka bishaacay arrintii, waanu ka biyo diiday. Maalintii labaad buu kusoo noqday saaxiibkii ama macalinkiisii, markaasuu ku yidhi, Sheekh Xasanow, ka waran arrintaasi? Markaasuu yidhi, waa munaafiq. Munaafiq maxaad ugu sheegaysaa, buu yidhi. Deedna doodda halkaasay ay ka bilaabantay. Aragtidii markaa muctasiladu halkaasay ka bilaabantay. Ictazala marka Waasil wuxuu iskaga baxay. Ictizaalku waxa weeye inaad iska baxdo. Wuxuu iskaga baxay majliskii cilmiga ahaa ee sheekh ayuu ka baxay. Marka ninay saaxiib yihiin baa raacay, ninay saaxiib yihiin ayaa raacay, Camru bin Cubayd la odhan jiray. Labadoodaasaa ka baxay. Marka masaajidkii meel ka mid a ayay fadhiisteen, fikirkuna halkaasuu ka dhashay. Taariikhda waxaa la sheegaa, buu leeyahay markaa ninka kitaabka qoray, inay waxyaalo fara badan oo kalena ay dhaliyeen ayaa la sheegaa, laakiin isagu kuu soo qaatay ka mid tahay. Waxyaalaha dhaliye waxaa ka mid ah muslimiintii waqti asxaabtii ridwaanullaahi calayhim noolayd waqtigii khilaafaadku muslimiinta dhex jiray ayaa dagaalkii Calina aan raacin, Cuthmaanna aan raacin. Deedna khilaafaadkii ama Umawiyiinta iyo udhexeeyey ayay ictasalu, ay iskaga baxeen. Dadkii fikirkoogaa raacay baa Muctasile la yidhahnaa. Way inoogu qoran tahay kutubta, buu leeyahay sheekhu. Marka kutubta taariikhda way inoogu qoran tahay, laakiin wuxuu leeyahay daliil weyn oo loo hayaa ma jirto. Markaa saas Waasil baa saa uga baxay, ninkaana wuu kaxaystay. Aragtidoodu waxay markaa ku dhisan tahay, aragtidoodii bay dhiseen. Marka waa fikir saafi ah, buu leeyahay sheekhan kitaabkii qoray. Muctasiladu waa fikir saafi ah oo ku dhisan, buu leeyahay, fikir dood caqiide ah ku dhisan ayay ka abuurantay. Waana wuxuu leeyahay markaa dhalashadoodu way ka duwan tahay, buu leeyahay, kuwii kale markaa dhashay ee shiicadii iyo khawaarijtii iyo way ka duwan tahay baa uu yidhi, oo waa rag ka soocan maadaama fikirkoogu caqiidown oo ku dhisnaa. May sii jirin markii hore, waayo fikirka xagga siyaasadda ayaanay culays ka saarin. Fikraduhuna haddaanay siyaasad ku fadhiyin oonay siyaasad salka ku hayn, mahana qaadaan. Saa saxda ah, mahana qaadaan. Fikirku waa inuu helaa power, cid hogaamisa waa inuu helaa, cid hogaamisa fikirku waa inuu helaa oo dowlad ah oo maalgelisa waa inuu helaa. Markaasuu soconaya fikirku. Haddii kale wuxuu iska noqonayaa mid albaaba xidhan lagaga sheekaysto dhexdiisa, kadibna aan saameyn weyn aan sameynin ayay noqonaya. De waa tajribo loo soo taagan yaho adduunku dadku ay u soo taagan yihiin. Fikradaha ay dowladuhu wataan ee siyaasaddu wato, dhaqaaluhu wato, wuu ka xoogan yahay mar walba fikirka kale. Marka Sacuudigu markuu imika fikirkiisa doonayay inuu adduunka aada u gaadhsiiyo, dee waa fikir 70aadkii markii shidaalka la helay, jaamacadaha la xoojiyey, dhalinyar lasoo saaray. Fikirkii markaa dhalinyartaasi markay ku takhasuseen wax ducaad la idhaha iyo culimo loo diray markaa caalam alislaami. Markaa meel walba way yimaadeen, innagay noo yimaadeen, waxay tegeen adduunka caalam islaami, meel walba way mareen. Kosofay tegeen, Nigeria tegeen, meel kasta oo muslimiini joogto rag baa intay jaamacadaha Jaamacatulmadiina iyo kasoo baxeen jaamacadaha lamidka ayay tegeen. Dabeedna waa lagu biilinayay, Sacuudiguna waa ku biilinayay si fikirkaasi fikirkiisu uu horumaro oo maaragtay afkaartii aaminsan yihin oo ay aada uga horumarto. Taana way sameynayeen. Marka kana waa la mid oo had iyo jeer haddii fikirku waayo markaa cid wata, dee ma soconaya. Marka nimankaasi markii hore aada umay socon oo maaragtay fikirkoogu aada uma hana qaadin, laakiin culimo fara badan fara badan oo muslimiinta ah Ayaa ka mid noqotay qolada Muctasilada oo xagga caqiidada. Iminka waxaad arkaysaa sheekh weyn oo maaragtay xadiidka meel sare kaga jira oo kutub badan leh, oo marka caqiidadiisa la eego la yidhahdo waa muctasili caqiida ahaan. Muctasilada, afkaartii Muctasilada ayuu aaminsanyay. Marka afkaarta Muctasiladu iyagu de way fara badan yihiin oo maaragtay qodobaday ka duulayaan marka caqiidada la joogo ayay dee culamo fara badan. Maxaana u ballaadhay bay culimadu yidhahdeen fikirkoogu Muctasiladu xagga fikir ahaan maxay dad fara badan u gaadhay? Waayo caalamulislaami dad fara badan baa muctasilo xagga fikirka noqday. Sababtu waxa weeye culimadii islaamka ayaa rag fara badan oo kamidi ay soo galeen oo fiqigii iyagoo wada ayaa caqiidadii ay shiica ka noqdeen, xadiiskii iyagoo wada ay caqiidadii Muctasila ka noqdeen. Marka waxyaalaha lagu sheegay waxaa kamid a dee waa Muctasiladu waxay aada caqligay dhiirigeliyeen oo imika dadkan casriga ahee afkaartan adduunka imika jirta ka soo dheegtay waxyaalaha yidhahdaan waxaa kamid ah Muctasiladu inay tahay caqligii maaragtay Carabta, waayo caqliga aada looga shaqaysiiyey ayay yidhaahdeen. Laba kooxood bay muslimiintu u qaybsaneen: koox gaalaysiisay oo ku fogaatay oo kuba tilmaantay gaalo, iyo qeyb tiri markaa waa caqligii waxay hogaamiyeen caalam alcarabi ayay hogaamiyeen qolo tiri ayay u qaybsameen dadku. Oo marka Muctasilo la yidhaha imika markii kutubta aynu akhriyayno waa muctasilo oo qofkaasi qof wax laga qaatay isagoo muslimka waxa diinta islaamka wax badan u qabtay ayaa lagu odhanayaa waa muctasili. Marka waa laga yaacaya. Waanigii kuu sheegay kule fikirka dad baa toosh ku shiday. Haddii la akriyo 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 akriyo, fikirkoogana waa fikir siyaasad ay dabada ka riixaso ayuu marka dambe noqonaya. Marka shan sees buu leeyahay fikirka Muctasiladu oo had iyo jeer doodooda ay ku wareegtaa: altawxiid, alcadaala, alwacdu walwaciid, almansilatu bayna mansilatayn, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dee fikirka waa inuu meel ku dhisan yahay. Qodobadaa marka laga doodayo ayuu fikirka Muctasiladuna uu aada u soo baxayaa oo ay leeyihiin door weynna way ka qaateen muslimiinta, door weyn bay ka qaateen cilmigay aadka u horumariyeen. Waxaa kamid ah Muctasilada cilmiga la yidhahdo de inagu falsafada aynu garanana, cilmi alkalaamka, oo yidhaahdeen de waxa lagu difaacaya caqiidada muslimiinta lagu difaacay, muslimkana aad bay u difaaceen. Ninka buuggan qorayna wanaagga islaamka u qabteen buu aada ugu dheeraaday, aada ugu dheeraaday, aada ugu dheeraaday. Wax badan kolley markaad akridaan ayaad arki doontaan, wax badan ayuu ka qoray. Marka wuxuu leeyahy iimaankay difaaceen, islaamka iyo qawaaniintiisay difaaceen, waxay difaaceen caqiidada ay difaaceen buu leeyahy, way wax badan ay u tareen. Laakiin afkaar ahaan dee waxaa lagu haystaa waxa weeye qofka hadduu dembi galo wuxuu noqonayaa bay leeyihiin almansilatu bayna mansilatayn. Almansilatu bayna mansilatayna waa dee wax maaragtay qof dee labada gaalna aan ahayn, munaafiqna aan ahayn. Gaal taas ba iyagu waxyaalahay aaminsanaayeen kamid a. Culimo fara badanna way ku ta'afurtay oo muslimiinta soo martay oo waaweyn oo kutub waaweyn leh ayaa ku ta'afurtay, qaadatayna fikirkooda. Marka Muctasiladana intaasaynu ku dhaafanaa. Si guud markaan usoo ururino, waa fikiro in laga saso aanay ahayn, in laga saso fikiro aanay ahayn wey. Inxiraafaadka ku jira unbaa laga beedha. Dadka inxiraafka ee caqiidadoodu leexan tahay waa la tilmaamaya muslimka inaanu taasi aanay dan u ahayn, laakiin afkaar ahaan siday islaamka uga dhalaaliya fikir islaayeen, siday u beydheen unbay muujisnaysaa. Marka dadka ka sasa inta badan madaariska islaamka ka sasta wuxuu leeyahay waa dad qarinaya fikirkii guud ee islaamka. Shareecadda islaamku markay soo degtay nusuus iyo qawaaniin la soo degtay, qawaaniinta in laga fikiro oo laga doodo oo dood la geliyo, wuxuu leeyahay waa wax islaamku u baahan yahay. Anigii maalinta hore tilmaamanay, Ilaahay subxaana watacaala inoomabuu soo rareen haddaanu ra'yiga darafka kale ogolayn, Ibliis baanu inoo soo rareen fikirkiisa. Anigii maalinta hore tilmaamay. Markaa saasuu uga warramayaa. Haddii aan la idhaha suufiyada, waxaynu israacin doonaa suufiyada, ahlu sunnaha, salafiyada, ikhwaan muslimiinka iyo ishaamaad fardiya ayaynu israacin doonaa habeen dambe haddii aan la idhaha oo aynu iska yardadejin. Laakiin si guud haddaan soo ururiyo inahaasay noqonaysaa si aydaan idinkuna ugu daalin. Waanad mahadsantihi.
Jazaaka Allahu khayra, axsan Allahu ilayk, wacadam Allahu ajrak. Kolley commenti iyo waxaynu furi doonaa wixii niqaasha waxoogaa aynu daqiiqado dheeraada furi doonaa. Kolley habeen dambe waxaa noo hadhay suufiyada buug kala badh in ku dhow ilaa iminka 240 page meelaha 509 page ka mid ah uu sheekhu dul istaagay. Runtii aad iyo aad u sharaxay intii ugu dambeysay iyo saddexdii fadhiga ugu dambeeyay aynu qaadanay. Marka habeen dambe fadhiga ugu dambeeya aynu qaadan doonaa suufiyada yaal ka bilaabantay ahlu sunnaha oo dhowr qaybood u kala saari doono, salafiyada iyo salafiyada salafiya islaaxiya qoladii uu la bixiyey, iyo ikhwaan muslimiinka iyo dadka ishaamaadka fikriga ah ee gaarka ah iyagu ku bixiyey qadaayaadka fikirka islaamka. Intaasuu kolley xooga saari doonaa. Marka wixii cidii commenti su-aalaha ay sameyn insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantaha horta, jazaaka Allahu khayr. Cabdifataax baa layidhaha, Cabdifataax Qurayshna waa lagu naanaysaa. Wax wanaagsan oo mataqaanaa aanu ka faa'iidnay mataqaanaa. Anigu saddex kulan bay ahayn baan malanaya, malaa mid dhexun baan maqnaa, laakiin laba kii ugu horreeyna waan joogay, kana waan joogaa insha Allah, ka berrina waan joogi doonaa habeen dambe. Ustaad, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qoladii aynu ka sheekeynay saydiyada ee Yaman. Waxaan ka sheekeynay taariikhdooda iyo nidaamkay ahaayeen oo kale, laakiin kolley waxaan u malaynaya mala inaynaan u soconay inaynu xukunno oo kale, laakiin wax badan oo dee khaldan igamay muuqan markii imkaa sharaxaysa oo kale. Waxaan qolada xageeba iyagu laga qaniinay ama lagaga daray shiicanimadoo kale, haddayba saa yihiinoo asxaabtiina ka nabad gashay, niman fikir ahaan aada u fog baanay ahayn. Marka taasoo kale waa mid weeyaan. Shiicada oo kale had iyo jeer iyo sunni iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka dhexeeya had iyo jeer muran aada u xoogan oo dee inagu dhexdeennana aad baynu dee nimankaa u karbaashnaa. Iyaga ma garanaya inay saa inagu yihiin, kolley iyaguna inama jeclo. Marba Bakistan wax ka baran jiray ay joogi jireenba qoladaas Ismaaciiliyada la Aga Khaaniyin niman la yidhaahda iyo niman kale waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhahaa Memon qaar la yidhaahda, iyo waaba nimanka ugu lacagta badan Bakistan markaad aragtid xagga. Kolley iyaguna inama jecla, dee inanama jeclin. Marka la xukumayo kale aynu inagu inay waynala khaldan yihiin, iyaga inagana iyagu waynu la khaldannahay. Meeshan waxa lagu eegaya la odhanaya ama aynu ka qaadanayna way khaldan yihiin, ma sidaan fikirkeena iyagu waxaan inoo dhexeeya aynu leenahay qoladaasaa ka badha ama qoladan baa ka badhay ama qur-aanka iyo sunnaha. Baltaana inaan ku weydiiyo labadaas su'aalood baan kusoo gabagabayn lahaa. Ustaad, aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdilaahi iyo asxaabta golaha waa salaamay. Magacaygu waa Cadnaan. Saddex su-aalood baan yar qabay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan historygan islaamiga ee fikirka madaraska islaamka markaan baranayno, anigu qof ruuxiya ruux Soomaali ana ruux Soomaali muslima aan ahay igu jirto, xaggaynu iskaga xidhmanaa se laakiin maxaynu ka baran karnaa, inaynu ka dersi karnaa inagu? Su-aasheeda labaad waxay yahay qolada seydiyada iyo innaga marka fikirkeena la eego, tusaale ahaan seydiyadu fikirkeeda waxaa ku jirtay in islaamka la wada difaaco, xuquuq xoog la isku wada saaro oo ladhaa waxa naga saara waa inagu waajib. Soomaalidana saasay u yaro badantao. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaaba ay dadka islaamka hadduu wax fikir islaamiyaba ay aragto meel laga soo galo in markaa birta wada qaadato. Tusaale ahaan iminka haddii birta iska asasho labada gobol ee Soomaalida ee isgarab yaalla, labada gobol oo Soomaali is ag yaalla, tusaale ahaan dowlad deegaanka iyo gobolka Somaliland kale is birta iska aslaan ee muddo yar ka bacdi dabeetana iyagoo sidii hawshooda u socoto qoladaa kale inagu xigtay Canfartoo kale oo qayb gaalaa intay nagu soo duusho ay nagu soo duusho, waxaa laga yaabaa inagu markaa is shuraakaysano inuu ka hortagno inuu inaga isku muslim inaga isku kana. Markaa seydiyada sideebay inu maxay xaggee bay waxaad yar moodaa waxaa halkaa inaad yar fikriso. Su-aasheeda kale waxa weeyaan berigii dhaweydee Iiraan dagaal ka socday, shiicada dad iyo muslin oo waaweyn oo culimaaba barhkoodan arkay oo ku tilmaama oo qoray inay laftirkooda gaala yihiin oo ayna inoo kala sokayn. Bal arrintaasina ka war.
Su-aalaha baad weydiisay ku jirtaa.
Ustaadka aad baan u salaamay iyo dhammaan waxa weeyaan marti sharafta xaggan iskugu timid. Anigu waxa weeyaan comment maadaama aan dhiibanayo, waxa weeyaan fikirka shiicada waxa weeyaan wuxuu inta badan markaan anigu eegay wuxuu ku hayaa aalubeytka ayuu fikir ahaan waxa weeyaan mixwar u ah. Marka waxa weeyaan anigu waxaan oran karaa Yacni fikir ahaan wuxuu u tadawuray amba waxaa saameeyey in shiicadu fikir ahaan u tadawuraan oo markii dambe heer ay gaadheen in dowlad ahaan yacni marka dambe ay samaysmaan. Waxa weeyaan waxaan oran karaa waxa weeyaan waxa uu sabab ahaa oo kale, tusaale ahaan oo kale, Umowiyiinta oo kale. Oo Umowiyiinta inta badan waxaa lagu tilmaamaa in iyagu ahaayeen maxaa baasha fikrad mudaada amba waxa weeyaan qolo kasoo horjeeday, oo inta badan lagu tilmaamo badankood welibana khulafadii soo martoo kale inay nawaasib oo kale yihiin, oo waxa weeye aalubeytka inay ku yar yihiin waxa weeyaan bahalkii oo kale anti oo kale. Marka waxa weeyaan si waxa weeyaan de adna waxa weeyaan xaggaas oo kale waxa weeyaan bal inaad waxa weeyaan waxaan ku darsan lahaa maadaama yara bayaamin amba inaad filaya inaad ka tagtay, waxa weeyaan in bal niqaadkaas oo kale waxa weeyaan hadhow markaad waxa weeyaan su'aalaha ka jawaabay sidoo kale aad waxa weeyaan bal yara bayaamisid, oo waxa weeyaan yacni haddayn waxa weeyaan Umowiyiintu waxa weeyaan qamci ku sameyn lahayn amba waxa weeyaan pressure badan aanay saari lahayn shiicadoo kale, inuu fikirkoogu waxa weeyaan yacni aan aad yacni san uu soo tadawuray aan u tadawuri lahayn baan aaminsanaya anugu. Aad baad umahadsantay.
Horta waad mahadsantihiine. Dugsiyadani Islaam bay u nisbo sheeganayaan. Marka waxaa ku kala jira kala duwanaansho, waxaa ku jira siday u arkaan marka qadaayadaha waaweyn ee islaamka ee islaamku uu ku taaganyay. Marka shiicadoo kale markan imika aan ka sheekeynay maxaynu kaga duwannahay ee weydiiyey, shiicada guud ahaan iyo ahlu sunnuhu dee masaa'il bay ku kala duwan yihiin fara badan. Maalintii hore aynu aada si deeply haddii maalintii labaad aynu in badan ka sheekeynay markaynu Imaamiyada maranay waxyaalahay aaminsan yihiin. Markaynu idhaha waxan bay aaminsan yihiin, kuwa kalena aynu nidhaha waxan bay aaminsan yihiin, faraqaa soo baxaya aynu ku kala duwannahay. Saxsanaantu waa shay kale, waa judgment iyo xukun. Haydee culimadu maaragtay ninka kitaabkan iminka aan usoo turjumay qoray imaamiye shiicada Imaamiyada waxyaaluhu aadka u aaminsan yahay waxaa ka mid ah in sunniga iyo shiicadu aada isugu soo dhawaadaan, in maaragtay dee maadaama muslimiin ay wada yihiin, muslimiin ciddii dee inxiraaf caqadii ku dhacee meesha ka baxda mooyaane, bisho shakil guudna looma xukumi karo dadkoo lama odhan karo dee waa gaala kuwaasi, laakiin dee caqiidadii baa la eegaya, inxiraafaadkii ku dhacay baa la eegaya, saasaa la odhanaya. Inaku ka sunni ahaan iyo shiicada loolanka weyne dhex yaallay jira waa loolan siyaasada abuureen ayaa qaybinka ah. Dib markaad ugu noqotona halkaa uu ka soo bilaabmay Cali iyo Mucaawiya ee markaa hore ee ahaa, isaguba waxa weeye gebigiisu wuxuu ku fadhiyaa waa mid siyaasadeed buu ku fadhiyaa, laakiin marba marka dambeyse uu sii tadawuray, uu sii horumarayay. Zaydiyadu halkay kaga xidhmayaanna waxa weeyaan dee imaamniyadiiba waxay la tirsanayaan tiradii hore, oo marka hore iyagu waxay ku abtirsanayaan Zayd binu Cali binu Zayn Alcaabidiin binu Xuseen binu Cali binu Abi Taalib, halkay iskaga xidhmayaan waa halka. Marka waxyaalo badan bay dee iskuul ahaan wadaagayaan, laakiin waxay kaga duwan yihiin qaybo badan oo kamid oo dee sunnigii uu soo dhow yahay, ugu dhow shiico zaydiyada ugu dhow waa kuwan mus Innaga may, laakiin afkaartii bay bar kamidi ku jiraan. Waan ka soo tego buugga, waxaanan kusoo darin, waxaan isiri waqtigaa idinku dheeraane, dee wax 50 page kamiduu kaga warramaya ninku, aad buu kaga warramaya. Markaa nusuustii buu soo qaadanaya, waxay hoos buu sii gelaya si dhiiba. Marka anigaa isiri maalintii hore malaa inamadu boorin bay qaadeen, ee markaa si yaro dulxaadin guud u dul marmaanaysa, laakiin waan dee soo qaadi lahayo. Markaa taa waynu isla eegi lahayn buuggaana waana ku wada turjumay si aan u fikradda si loo helo. Sayidiyada gebigeygaba waa turjumo, xaggaa xaggaa toona maan kamaan eegin. Insha Allah bal markuu soo baxo haddii fahamku uu soo dhaweeyo waynu eegi doonaa, ama buugga carabida laga akhri karaa.
Madhabka shanaad fiqi ahaan waa lagu daraa Saydiyada.
Zaydiyadu had iyo jeer waa niman musaalimiin, waxay dee xaggan markaad eegto ahlu sunnaha ayay dadka ugu soo xiga ay yihiin. Marka taasi waa taa. Abtirsiin kuma shiicoobano, abtirsiin ku shiicoobi mayno, laakiin dee caqiid ahaan waa aaminsanaan ahaan baynu ku shiicoobnaa. Su-aashii kale ahayd sayidiyada, inaku Soomaalidu dee waddada ahlu sunna ah oo ahlu sunnaynu inaku qaadanay, inkastoo fikradaha islaamka iyo shiicada lafteedu ay nagu soo horreeyeen sida laga warramo oo waqti ka mid ah dee hayna soo galeen, afkaarteeduna hay iska jiri karto, laakiin innaga dee waxaa saacid ah Innagu halkan jasiiradda Carabtaynu ku xidhannahay, marka la eego fursad waxaynu u helnay islaamkii dee sunnigii naqiga ah ee saxdaa baynu fursad weyn aynu u helnay. Marka afkaartan kale ee wareegaysa inamay soo gelin, laakiin marka la eego dhaqanadeenna qaar ka mid oo la odhan karaa waxaynu kasoo dheeganay shiicada waa la odhan karaa. Oo markaad iminka dadku hay dumarkeenu xaawiye Faadumada iyo samayn jireen iyo Cali, maxaa la odhan jiray dabaysha markay soo dhacdo? Cali baa jooga, Cali baa jooga. Cali waxaa la odhan jiray maqalay warlaay ma lagu warramay ina Cali la dilay oo Cumar la dilay uu dhihi qulqulay. Had iyo jeer waxaynu afkaarteenu waxaad moodaysaa beryaha hore marka maamuladii dowladihii islaamka ee jiray qaar ka mid ah uunbaa dhulkana soo gaadhsiiyey, laakiin markii dambe inanka waxa saacid inoo noqday kaa oo de waynu ka duwanay. Iminka dowladahan adduunka anigu markan iminka nin walaado khaliijka jooga oo ka warramaya shiicada, insaafkaa ku yar, xaqsoorka ayaa ku yar. Aragtida khaliijka markuu ku eego, aragtida khaliijka markaad kula eegto shiicada, adiga laftaadu jar baad kala boodaysa. Laakiin aan waxaan is leeyahay insaafkaa ku yar culimada iminka dowladaha dabada ku haysa kama hadli karaan si saxa. Waa shiicada laftooduna saasay leeyihin, laakiin culimo waaweyn oo shiica ah oo fara badan kitaabkana maalinta hore aynu qaar ka mida malaha sheegnay oo waxaa jira dee iyagu sunniga wuxuu ku saxsan yahayna sheegaya, iyagu waxay ku khaldayna sheegay oo dee kutubka qoray baa jira. Haddii la yidhaha sunnigii shiicadu maxay ku kala duwan yihiin, waa qodobaha aynu isla taaban karno. Wanagii maalmihii hore kasoo tilmaamanay siday loo kala aaminsan yahay. Masalan nafta sa loo oofsado, qur-aanka mutashaabihaadkaasa loo micnaynayo, marka la joogo alkhilaaf alislaamiya sida loo kala arko. Waxaa jira qodobada lagu kala duwan yahay. Had iyo jeer sunni iyo shiica way ku kala duwan tahay la yidhaha waa kuwaasaa marka lasii dhilo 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 dooduna caqiidadiina ka dhalanaysa, caqiidana marka dambe tukaasi ka dhalanaysa. Marka maalintii horeynu si fiican aynu uga waranay. Kuwan iminku waa qullaad wey, kuwa aada u xag jira wey kuwan imika halkan jooga. Laakiin marka dhan kale laga eego, iyagu waxay ku wanaagsan yihiin islaamka dadka practice gareeyay dowlad inay sameeyaan wax sameeyaan, aad bay u horumarsan yihiin dhinaca kale. Laakiin marka la eego dhinaca iminka dee iminka inaku Cali bay ku abtirsanayaan radia allahu canhu, way leeyihin xaq buu lahaa. Inaku Cali asxaabta kale ridwaanullaahi calayhim sidaynu u aragno mansiladu kaga jiraynu dhigana inaku. Waa sababta inagu iminka ambiyadaa laynagu waajibiyey inaynu rumayno. Kristanku hadday caayaan Nebi Maxamed, inaku ma waxaynu caayanaa Ciise? Waa waxyaalaha saasoo qaabkaasoo kale wey. Inaku hadday Cumar iyo Cuthmaan caayaan, dee khalad baynu ku gelanaa inaynu Cali wax ka sheegno, inaynu Cali wax ka sheegno qalad baynu ku gelanaa. Taqdiisinta khayr caadiga ahee ashkhaas la taqdiisinaya ee looga dhigayo dad dee laga dhigayo dad meel sare la gaadhsiinayana, taa lafteeduna dee waa qalad kale inagu jiro. Ninka la yidhaha Maxamed Mukhtaar Shaqiidi ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alkhilaafaat Siyaasiya bayna Saxaaba. 22 qaaciido ayuu ku qoraya kitaabka Alkhilaafaat Siyaasiya bayna Saxaaba. Kitaabka waxaan islaa haddaad fursad mar u hesho aad turjuntaan Alkhilaafaat Siyaasiya bayna Saxaaba. 22 qaacido sheegaya. 22-kii qaacida wuxuu kasoo qaadanaya Minhaaj Sunna Ibnu Taymiya raxmat ullah caleyh ayuu kasoo qaadanaya. Wuxuu miisaamaya war asxaabta ridwaan lah caleyh marka miisaanka la saarayo iyo khilaafkii iyaga dhex maray siyaasadeed iyo maamul siday u arkayeen siday tahay. Shiicadu waa meelahay dee ku hoobatay wey, ama qaar kale ay ku hoobteen ee Mucaawiyadee la dhibaateeyey ee Cali la dhibaateynayo iyo kuwii kale lamidka ah. Marka markaan soo ururiyo, maadaama islaam ay u nisbo sheeganayaan, fikirkoogu muxuu ku dhisnaa unbu ninkani aada uga warramaya. Fikirkoogu muxuu ku dhisan yahay, qaladaadkoogana waa yar dulxaadinaya, laakiin isagu xukun san maalintii hore tilmaamay, xukun weyn kana way qaldayn kana way saxsan yihiin sida madaahibta kale ay samaynayaan, isagu uma dhigay. Waanu canaananayaa, aad buu canaanaya. Salafiyadaynu arki doonaa, salafiyada aad baynu u dhexgeli doonaa markuu isagu siduu uga warramayo, waayo waa madarasad dagaal weyn ku qaaday madarasadaha kale. Marka wuxuu leeyahay meeluhu leeyahay meelaha way ku qalday, isagu meeluhu leeyahay meelaha inay sidaas sameeyaan may ahayn. Iminkada lafteeda markuu shiicada ka sheekeynayo ama muctasilada, wuxuu leeyahay laba qaybood bay ayaa ku xadgudbay, waa iyaga dadku soo wadaa, uu soo wadaa madarasada weyaan. Marka inaku buug wuxuu qoray baynu soo jeedinanaa oo inaga lafteenu gacan kulul kuma kaxaynano.
Kitaabku wuxuu qoray baynu soo bandhiganaa insha Allah. Kuwa dambe salafiyada habeen dambe aynu si fiican u dul istaagi doonaa, suufiyada intaynu dadejino, waayo salafiyadu waxaan oo dhan weerar bay ku wada qaaday, weerar bay ku wada. Waxaanu ka sheekeynayaa iminka ninkii la odhan jiray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Salafiyada markuu ka warramayo uu ninkani ka sheekeynaya buuggiisa, saddex sheekh buu aada uga sheekeynaya muhiim ah oo udub dhexaadna u ah salafiyada. Wuxuu kasoo sheekeynaya Axmed Ibnu Xambal raxmatullahi caleyh, oo nin weyn oo islaamka wax weyn u qabtay, dagaal weynna islaamka u galay kamid, oo lagu dhibaateeyey masaladii qur-aanku makhluuq baa mise maaha, la dagaalamay khuraafaadka. Waxaa isaguna kamid ah Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh oo aada uga warramayo turaadku ninkaasi islaamka u sameeyey iyo dhiiranaanta iyo dagaal islaamka halku dhigay, culimo kale way dhigi kari weyday buu leeyahy. Ma jirto cid gaadhay halkaa u dhigay. Dee culimo kalena way jireen, laakiin isaga meel adag buu islaamka gaadhsiiyey. Beri baa waxaan akhriyay kitaab la idhaahdo Almutamariduuna Athalaasa. Mutamaridku waa maxay? Waa ninka, waa qofka soo maaha, waa jabhad fallaagoobay soo maaha. Saddexdii nina fallaagoobay buu qoray, nin baa qoray, waad ka heli kartaa Googleka. Markaa wuxuu ka sheekeynayaa Ibnu Taymiya iyo wuxuu ka sheekeynaya Maxamed Khasaali, raggaasuu ka warramaya. Ibnu Taymiya islaamka kutubtiisu sababta u noolaatay iyadoo intaasoo kitaab la gubiy waxa weeye siduu khuraafaadka ula dagaalamay. Dad baa la caabudayay markuu isagu qubuuraa la caabudayay markuu soo baxay. Maxamed bin Cabdiwahaabna lamid buu ahaa. Saddexdoodaba haddaad eegto taariikhda xoogga may saarin, laakiin waxay saareen waaqicii markaa jiray bay la dagaalameen. Markaa salafiyadu maadaama ay intaa iyagu taa ku dhisan yihiin, mar walba doodooduna waxay ku dhisnaanaysaa in islaamka naqiga ah loo noqdo, khuraafaadka lala dagaalamo. Marka way isku tuurayaan qofki way isku tuurayaan. Halkaa weeyaan halkii hadee jeer lagu naqdiyaa, waana meel qofkii ma odhanayaan fikirkan uu wato intaas way wanaagsan tahay, lakiin caqiidada waxaasu ku xumeeyey. Waxaa odhanaya waa muctasili, dabadeedna markaa daaqadaa laga lalinaya. Marka insha Allah habeen dambaynu si fiican uga warrami doonaa. Aadna waad umahadsantiin.
Markas xiisanayay inaamo kala sokeeyo shiicada iyo
Su-aashii ugu dambeysay, Iiraan iyo waxa isku mid Yuhuudda.
Iyo Yuhuudda.
Inaamo kala sokeeyeen culimo waaweyn dabeetana dood baa dhex martay dad badanna.
Wallahi waa anigii dee ma hadalkan ku daro, nimanka saale insaaf ma samaynayaan, insaaf ma samaynayaan oo cadaalad ma samaynayaan. Aniga say ila tahay shaksiyan, aniga laftaydu shiicada Cabdi Sakariyo, aniga laftaydu shiicada aada ulama dhacsanayn kuwan jooga imika sida sunniga iyo dhib aada ulama dhacsanay runtii. Anigu berigii hore waxaan idhaahdaa Cabdi Maxamed iyo baan uga sheekeynayay, marka dadka dhegeysato cid baad dhegeysanaysaa ku saameynaysa. Nin la yidhaahdo Doctor Cabdalla Nafisi baan aada u dhegeysan jiray shiicada markuu ka warramayo, marka iyo dee iyo doodihiisaan dhegeysan jiray. Deedna waxoogaa saameyn ah ayuu igu sameeyey ninkaasi. Marka shiicada waan yar sanifsanaa. Deedna marka ninkan iyo bugaagtiisa iyo nin kale oo maqribiya oo ninkii muxuu ahaa, maykii kale, Sawaacid Alikha Almuqri.
Muqri Idriis.
Muqri Idrisi, Muqri Idrisi oo kale kutubtiisa qaar kamid a akhriyey, doodihiisa dhegeystay shiicada. Markaasaan waxaan idhaa bal horta nimankan insaaf. Deedna markaasaan dib u soo yar ugu soo noqday. Laakiin haddaad cid ka gaara ku xidhanto, dee waxbaad ku nacasa, waxbaad ku nacasa. Nin salafiga dhaliilayaad arkaysaayo madarasadaa dhan ee islaamka u gargaartay, islaamka nadiifisay, ee wax badan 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 islaamka uga shaqaysay ee qiimaha leh, ayaad waxaad ku sanifi kartaa ninaad dhegeysato adigu had iyo jeer, maadaama aanad ahayn. Waa sababta loo leeyahay muqalida noqonoo cid ha ku dayane, fikirkii inaad adigu dhalaaliso ood ka fikirto ayaa loo baahanya. Waayo salafiyadu islaamka wax weyn bay u qabteen. Haddana marka meelahan ay ku xadgudbayaan ee kheyr caadiga un baa loo baahanyay dee islaamka inay ka ilaaliyaan. Iminka nimankan shiicada joogta waa niman aada u xag jir ah, sunniga aada u neceb, laakiin aslan marka islaamkooga la sheego islaamnimadoodii baa haystaan, fikirkoogiina way hagaajin. Waa kuwa siyaasaddii hagaajin. Muxuu hagaajin lahay kan kale ee boqortooyooyinka dul fadhiya? Muxuu hagaajin lahay? Muxuu u dhaliilayaa nimankan? An waxaan aaminsanahay inuu qalad lagaga jiro marka halkaa la joogo. Dowlad bay dhiseen, waa inankii imaamiyada kasoo sheekeynay. Dowlad bay dhiseen, dowlad marjiciyadeedu islaam tahay, fiqiga islaamka ay tahay bay dhiseen. Say doonaan fiqigoogu ha ahaado. Qofka waxay odhanayaan waa la ilaalinaya baarlamaanka, waa in la ilaaliya, laguma xadgudbi karo qawaaniinta aaminsan yihin, laguma xadgudbi karo.
Qofka way iska dirayaan. Waxaas waa waxay islaamka ku kala soconayaan. Waxyaalo wan wanaagsan bay sameeyeen. Waa kuwa horumaray, meel weyn bay gaadhsiiyeen dowladnimadoodii. Waxay ku jiraan iyaga iyo shiicadu, iyaga iyo Israa'iil, waxay ku hal category bay ku wada jiraan xagga militariga, xagga advanced kumaa laga eegaya. Advancedkii ku kala waxaa la yidhaahdo ciidamada ixtiyaadiga ee reserve-ka waa isku mid. Waxa ka badan shiicada haddii gacmaha la iskula tago, waxaa ciidan badan shiicada. Xagga teknolojiyadda militariga marka la yidhahdo, shiicadu waxay ku jirtaa dalalka tobaneeyay soo gashaa, labiyo rankiska dhowr iyo tobnaad bay ku jirtaa, 20-ka ka soo sokeeya siday u horumariyeen. Shiicadu aad bay iyagoo dowlad islaama ay waxaa dhisteen, laakiin qashinimadooda kale ee sunniga ay ku kacsan yihiin, ay sunniga la dagaalamayaan baa inagu kalifaysa waxaan dayna ka dhaaf sunniga. Waa waxaa uu imika sheegaya markaad meel ka wada quraactaan ay kugu daadinayaan wax walba, dee ay kaa dareerayaan, ay ku arkayaan sunni haddaad tahay, ay nacdalayaan Cali, ee dee waxyaalo badanoo dabadeedna caqiidadii islaamka burinaya dee aad ku arkayso. Ninkan Sacuudiga jooga ama jooga Kuwait ee salafiga ah dowladdiisa uu horumari kari lahaa simbale. Sabab markaa dadkaa horumaray uu ugu soo dhuunto uun taa uu dabeedna idhaahdo lama taag oo yaa taageeri waaye, muslim iyo gaal baa ishaye. Halka ugu basiidsan waa laba nin oo feertamaya, Mike Tyson iyo laba nin oo feertamaya, ayaana fikirka ayaanu qalbigaagu meel fadhiisanay. Laba kubad ciyaaraya ayaad odhanaysaa kaa haddaad diiday muslimiinta in la taageero, yaa doonaysaa in la taageero? Alwalaa walbaraa baa gelaysaa. Masaladu waa masale adag be. Islaayaan alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa baynu gelanaa. Marka uma malaynayo dee waana dood furan runtii, inaguna waxbaynu wada ilaalinaayo. Hadda tani waa off the record, inaguna waxbaynu ilaalinaayo dee dadkeenu culimadeenuna ma doodo, waxa lagama doodo oo waa wax laysku wada qabsanayo. Marka aan waxaan aaminsanahay haddii fikradahan la akriyo. Beri baa waxaan dhigan jiray kutubta ayaan culimada kutubta ka dhigan jirnay dhowr iyo sagaashankii intaan 2000 la soo gaadhin ayaa caqiida taxaawiyaha iyo alcaqiida alwaasitiya iyo alqawaacid almuthla kutubtaasaan dhigan jirnay. Imaam Taxaawi uu ka sheekeynaya. Imaam Taxaawi waa dadka ku suntan inay madhabka sunniga u gargaareen, aadka ugu gargaareen ee salafiga ay weliba qaybta ideolojiyadda uu aada ugu gargaaray ee uu dagaalamay caqiidada uu dagaalamay. Markaasuu dee alcaqiida taxaawiya la yidhaha magaciisii baana caqiidada loogu magac. Marka kitaabka markaad akrido, cid kasta oo uu sheekhu naqdiyayo ama uu ila kitaabkii sunnuhu ka soo qaadanaya oo kitaabkii sunnihii nin kalaa si kale isna u fahmay. Haddaad isagoo keliya markaynu qaadano, raggii kaleo dhan taayirka waad marin karas ayaad marinaysa. Qaladkuna hal goodhow halku dhibtu ka imanaysaana waa halkaa. Marka insha Allah beritoole inu salafiga aynu ka warrami doonaa, aada uga warrami doonaa.
Comment badaysa?
Waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan ay waxay ku saabsan tahay muctasilada. Muctasiladu waxay kusoo beegmeen xilligii golden age-kii muslimiinta. Marka shubha waxaa jirta ay ragga mustashriqiinta iyo qaar badan oo muslimiin ay sheegaan oo ay yidhaahdaan maadaama ay ragga muctasiladu ahaayeen rag naska caqliga ka horumariya naska, inay iyagu sabab u ahaayeen nahdadii cilmiga ahayd ee muslimiintu berigaa gaadheen, oo ay de iyagu sabab u ahaayeen maadaama khulafadii berigaa joogay qaar badan oo kamid ah ay muctasile ahaayeen, oo ay berigii ay muslimiintu ay cilmiga horumarka ka gaadheen ay joogeen. Su-aashan hayaa waa su-aashaas. Tacliiquna waxa weeyaan noodiga sheego daa'ifadan Ismaaciiliyada jaraa'imteeda. Waxaan doonayay in guudmad yar sameeyo taariikhoogii dembiyadii muslimiinta ka galeen. Haa, raggan Ismaaciiliyadu waxay dhiseen saddex dowladood. Mid waa dowladdii Faatimiyiinta, khilaafo ay u bixiyeen iyagu oo khilaafo lagu sheego. Midna waa tii Qaraamidada, midna waa dowladdii Xashaashiinta la odhan jiray. Marka
Ururadii raaya isku Faadimi waxay ka dhex jireen dowladdii Muctasim billah, ururadii yaraa.
ah Haa, marka raggan Xashaashiintu iyagu dowlad madax bannaan bay ahaayeen oo waxay haysteen ilaa Iiraan ilaa Shaam, dhulal badan bay haysteen, laakiin dhulal isku xidhiidhsan ma ahayn. Marka raggan Faatimiyiintu iyagu waxay samayn jireen culimo badan ayay laayeen. Waxaa la sheegaa inay sheekh weyn ay layidhi inay haragga ka saareenba, maadaama Oo madhab ahaan kasoo horjeeda, qasab madhabka iyaga ku raacayd. Qoladan qaraamidada iyaga laftirkoogu waa tii la yidhi waa kuwii xajka soo weeraray berigoogii, Xajaru Aswadka qaatay 22 sano, xujaajtii qowracay ee ku guray Bi'ru Samsam bay ku gureen. Waxaa la sheegaa inaan 7 sano la xajin berigoogii, oo ay xajkii si caadiya u kala go'ay, maadaamay xujaajta dhexda u geli jireen, amnigii faraha ka baxay. Qoladan kale ee xashaashiinta oo ah qolo ilaa sanay dadku imika ogeyn, waa qolo ilaa imika socota. Ninkan la yidhaahdo Aqa Khan ee daa'ifadda Ismaaciiliyada maanta jooga wuxuu toos u galaa dowladda xashaashiinta. Xashaashiintu waxa weeyaan waa waxbay sameeyeen iyagu, waxay ku fiicnaayeen ikhtiyaalaadkii aada u sameyn jireen. Waa raggii dilay ninkii la odhan jiray ninkii wasiirkii Saalixa beriga Cabaasiyiinta, Nidaamulmulki, dowladdii Salaajiqada. Ninkaas oo dowlad dhisay, wuxuu dhisay madarasada la odhan jiray madarasa nidaamiya oo soo saaray culimo fara badan. Imaam Alghasaali baa xataa ka shaqeyn jiray oo wax ka dhigi jiray. Waxay kaloo dileen Aaq Sanqor nin la odhan jiro oo Xalab xukumi jiray oo Cimaadudiin Sinki aabihii weeyaan. Waxay dileen nin la yidhaahdo Mawduud ibnu Taqtaqiin oo Mawsil xukumi jiray. Raggii la dagaalamayay saliibiyiinta ayay si xun u dili jireen. Xataa Salaaxudiin saddex jeer bay isku dayeen inay dilaan raggaas. Jaraa'imtoodu waa aad bay ugu weyntahay muslimiinta, waana rag ilaa imika joogo oo la doonaya in talmiic lagu sameeyo. Oo beri dhaweyd Masar baa musalsal ka soo saartay xashaashiinta ay yara talmiicinayso, maadaamuu nidaamkoogu tamwiil ka qaato kuwan imika, ninkan imika jooge xukuma. Haa, wuxuu tamwiil ka qaataa qoladan. Ninkan Aqa Khan wuxuu leeyahay mu'asasad weyn oo wuxuu tamwiiliyaa masaajidadu dib u dhisaa, aathaartu. Marka su-aashuna waxay ahayd su-aasha
Muctasiladu markay siyaasadda soo galeen, muctasiladu waxyaalaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah aadka muhiimka ah, dowladda markay soo galeen, dowladaha ay saameyn fiican ku sameeyeen. Muctasiladu xataa waxay noqdeen dad tujaara, waxay noqdeen kariimka ummadda, dad aada kariim ahoo, dad lacag haysto oo dadka ugu xaragada badan laho. Xataa waqtigaas dowladaha xidhiirh kale leh, ninka dowladda qandaraaska ka qaata waa uu ka duwaysa, waa qof kale xoogaa uu ka yar dee dhaqdhaqaaqiisu ka fiicnaanaysa. Marka dowladda supportkii fiicnaa dowladda ka heleen ayaa fikradoodana aada u horumariyay. Laakiin markii hore sida ku bilaabatee Waasil bin Cataa iyo ragga lamidka ah, iyagu fikirkuma waxay ka fogaayeen siyaasaddaanay aada u soo geli. Laakiin intii dambe siyaasadda markay soo galeen ayay nimanku noqdeen niman aada u awood badan oo xooga ay noqdeen. Islaamka caqliga islaamku de caqligu horumariyey. Qur-aanka intee baa ka sheegtay caqliga? Waxaa ka sheegtay oo laynagu yihi maydaan caqli lahayn, maydaan sida ahayn. Maxaa la yidhaahdaa marka laynoo sheegayo? Waxaa laynagu yidhahdaa islaamku wuxuu aqbalaa fitrada qofka. Fitradu waa abuurkan qofka Ilaahay u abuuray ayuu islaamku aqbalaa. Marka wanaagga islaamku uu wadoo dhan, fitrada fiican, xataa haddii aanad diin arag, marka timaado islaamku wuxuu wado, dadku waa kuwan ku saamooba dhaqanka qofka ayay ku islaameen la yidhahda. Waad soo ma? Marka islaamku culimadoodu marna kamay hor iman caqliga, caqliga may tajmiidin. Waxaan imika dee dowladahan waaweyna jiray malaacniga marka imika laga tago, marka ee dee dadkii doonaya inaan caqligoogu shaqayn, dadku siday u fikirayaan in loola fikiro. Laakiin waqtigaa hore cilmulkalaamka waa aniga tilmaamaya, falsafada ayaa la horumariyay, waana waxyaala lagu dhaliilo naska. Inaku naska waxaynu ku eegnaa caqli saliim ah in naska ku eegnaa, qadci hadduu yahayna sidiisaynu qaadana. Waad fahantay soo ma? Wax walba caqliga ma gelino. Salaadu inay shan tahay waa arrin, waa cibaado laynagu waajibay. Maxaa looga dhigay? See looga dhigay? Maad furfuri karnaa? Haddaynu furfurnana ma ka dhalin karnaa dood? Dood ma ka dhalin karnaa? Markuu caqligu markaa dhaafo xuduuddiisa, waa markaa marka muctasilada la haystay. Aslan niman dee qullaad oo meel walba qullaad baa ku jirta, dad aada u talax tegayna way jireen. Marka laakiin caqliga inay horumariyeen, waa anigan kuu sheegay, labun baa loo qaybsamay: qolo nacdashay oo islaamkaba ka saartay oo aada ula dagaalantay oo diiday, iyo qolo u bixisay waa alcaqli alcarabi, caqliga carbeed ayay ahayd casrigaasi u bixisay. Labaduba way jiraan.
Marka dadku inay doodaan oo laysku yimaado oo fikraduhu furfurtaan, dhammaan madrasadaha islaamku markii dambe o dhan way lahaayeen, waana la iskugu imanayay. Axmed ibn Xambal markaad eegto, meel caqliga lagaga shaqaysiinay meel ka weynba may jirin dugsiyadiisi. Dadka la isku imanayay, doodaha la furayey, maaragtay, ilaa iyo markii hore, maalintii hore haddaad nala joogtay aan kasoo sheekeynanay, Abudar Alkafaari waa kii lahaa dadku yaanay maal haysanin, waa kii dood u furayey ee Mucaawiye u furayey maalintii hore ka sheekeynanay. Marka Muctasiladu caqliga way ka shaqaysay, caqligay dee waana waxyaalaha lagu dhaliilo dhanna inuu caqligu shaqeeyo, dhan walba wax laga istaago ayay iyagu dee door weyn ku lahaayeen. Cilmulkalaamkana door weyn bay ku lahaayeen. Laakiin qoladan kale shiicadu waa iga kelmad baan kusoo ururiyo, waxay maan idhi xag jir islaamkana dhibtii ay gaadhsiiyeen iyo dagaaladii iyo khilaafaadkay gaadhsiiyeen, waana Ibnu Kasiir aan sheekadiisa kasoo raranay. Marka aad baad umahadsantihin, aynu caawa intaas kaga soo joojino insha Allahu tacaala. Habeen dambaynu dul istaagi doonaa si yaroo kooban suufiyada iyo waxyaalaha. Wax badan buu ka sheekeynaya suufi, hoos buu ku dhaadhacayaa, qaybo uu ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeynaya waxyaalaha qoraaladoodii buu ka sheekeynaya. Deedna waad xiiqaysaa markaad iyagoo keliya akhriyayso, iyagaa dugsi dhan ah oo dee waqti badan u baahan. Laakiin waynu yar dul carari doonaa salafiyiintaynu dul carari qaybahoogaa kala duwan, islaaxiyada iyo dhammaan Ikhwaan Muslimiinka si guud u eegi doonaa. Daynu doonaa ishaamaat alfardiya waynu iska dayi karnaa. Wuxuu sheegayaa dad badan oo de fikirkan contribution ku sameeyey, intanu kasoo qaatana dad ka badanna way jiraan. Hadduu waqtigu inoo saamaxo, aadna waad umahadsantihiin.